Xafladda lagu dabaaldegayo sanad guradii kasoo wareegtay markii ay Soomaaliya xornimada ka qaateen gumaystihii ka arriminayay dalka ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalka UK. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay guud ahaanba jaaliyada ku nool magaalada Birmingham iyo nawaaxigeeda. Xafladan ayaa lagu xusay taariikhda halgamayaashii xornimada u dhaliyay Soomaaliya guud ahaanba. Xafladda ayaana u dhacday sida tan.
Yadii Soomaaliya ay ka soo wareegtay 63 sano. Waa maalintii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ay isku darsoomeen. Waa maalintii xornimada qaranka Soomaaliyeed ugu weyn waay. Waa maanta meel kastoo ay Soomaali joogto waa lagu feesteynayaa, insha Allah. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa tanteedii kale inuu Ilaahay nabadii barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Waxaan salaan idinka wadaa idinkoo ah jaaliyadda Birmingham, duubabka dhaqanka gobolka Banaadir. Si gooniya waxay u salaamayaan Soomaalida meel kastoy joogto, magac iyo wax walba iyo waxaa keena gabdhaha sharafta leh ee maanta xafladan soo qabanqaabiyey.
Halkaan ka salaamayaa gabdhaha Birmingham degan, gabdhaha noo yimid oo calanka Soomaaliyeed kor u qaaday. Gabdhaha mar walba way ka fiican yihiin ragga. Gabdhuhu waxay ku dambaysaa qarannimada Soomaaliyeed, waxay ku dambaysaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino, weligood isqabaanay.
Dabaaldegayno sanad guuradii calanka Soomaaliyeed ee la yagleelay, taasoo macnaheedu tahay calanka waxaa u dhintay oo dhulka hoostiisa yaalla kumayaal kumayaal aabe iyo hooyo ah. Waxaan iskugu nimid inaan xusno, waxaan iskugu nimid inaan carruurtayada barno oo uga tagno. Maxaan waa dhimanaynaaye, maxaan carruurtayada uga tegaynaa?
Iyo dhammaanteenba aan muxuu ahay aan ka samayno xaflad oo qiimo iyo qaayo leh aan loo baahan yahay. Marka waxa waaye waa xafladdaas waa Soomaaliya oo dhan ay muxuu ahay calankaas buluugga ah, inta calankaas buluugga ah oo wadato oo aaminsan ay muxuu ahay u tahay 1da Luuli u tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidii muxuu ahay 1 Luuli 1960kii midda loo oo mid loo wada ahaa, sidaasoo kale inay midnimada ay ku soo noqoto.
Raaci gobollada waqooyi, gobollada koonfureed iyo markay xornimada qaateen dadyowga koonfurta Soomaaliya. Intaas kadib waxaan idiin sheegayaa dadkii u soo halgamay gobonimada Soomaaliyeed laba arrimood ayay nooga tageen. Labadaas arrimood maanta waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo. Dhaxalka ugu weyn ay nooga tageen dadkii gobonimada usoo dagaalamay waa laba fikrad. Fikradda koowaad waxaa weeyaan isku tiirsanaan. Fikradda labaadna waxaa weeyaan istaageerid. Labadaas fikradu waxay noogu soo gudbiyeen heeska Soomaaliya: toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin.
Dad baa god u galay, dad baa maqan oo na soo saaray. Maantana waxaan ka joognaa gabiib cidlaa. Hal far noqda, ilmihiina u yeera, xusa calanka Soomaaliyeed. Waa heel Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Wasalaamu calaykum.
Calankan Soomaaliyeed ee aad arkaysaan, calankan aad arkaysaan ee buluugga ah ee dhexda xidigta ku leh ee aynu u dabaaldegayno, waxaa Soomaaliya isla qaadatay oo laysla wada qaatay 1951kii. Meel ku qora.
Halkan caawa wax warma loo imaanin, waxaa loo yimid oo keliya in la ishambalyeeyo, laisku taanideeyo bas aa loo yimid. Sababta waxay tahay waxaa naga dhexeeya waa calankaas. Calankaasna inaan u wada duceyno, wada xasuusano dadkii nooga dhintay, dadkii usoo halgamayna halkan aan ka xasuusano. Caawa haddana meeshan waxaan fadhina xasuus. Marka anagu calankaa ma keenin, calanka dadka keena waa naga hooseeya. Ilaahay jannada geeyaan leenahay. Ilaahay mataqaana yani jannada ka waraabi firdowso aclaa. Waa nimanka magacay sharafta noo yeelay, karaamada noo yeelay, calanka buluuga mataqaana madaxooda aan ku helnay. Dowladaha mataqaanaa maanta aan kala mid noqon inaan dad dowladda aan nahay.
Ceebteenna iyo dhaliilaheenna ayaa loo baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa anigu oo runiga ah, Markaan yaraa oo hana qaaday oo wiil yar ahaa, gobollada waqooyi baan ku dhashay oon ku koray. Waxa weeye waa la isdiri jiray, dhibaataa ka jirtay, waxbarashaan baa ka jirtay, waxa ka jiray darxumo oo dhan baa ka jirtay. Waad ogtihiinoo dadka Soomaalida 1800 markii la gaadhay baa waxaa la yidhi waa inaynu xorownaa oo dowlad iyo waddan samaysanaa. Soomaalidu waa dad neceb gumaysiga runtii oo xaraara. Marka ilaa 1800 ilaa 1960kii dadka Soomaaliyeed meel kastay ordeen, gabdhuhu dahabkoodii bay bixiyeen, raggu waa dagaalamay, xoolahoodii baa la bixiyey. Waxaa lagu yidhi dadka Soomaaliyeed dowladnimaynu helaynaa, dowladnimada markaynu helnana wax kasta waan helaynaa.
Ahayd dadku waa xamaysnaayeen, guri walba farxad baa ka taagnayd, xoolaha adhiga waad arkayseen, dadku isku mid bay ahaayeen. Anugu Xamar baan ku soo koray, saaxiibbaday oo dhan mid qabiilkayga yaqaani ma jirin. Qofka yidhaahda qolomaa tahay waa la xidhi jiray. Marka way ku adkayd qofkii kula joogay inaad ku tidhaahdid qolomaa tahay.